Khubarada dhanka ammaanka marka ay ka hadlayaan sugidda ammaanka dal ayaa waxa ugu horreeya ee ay ku taliyaan waxay tahay helidda hay'ad sirdoon oo awood leh. Sababtaas ayay dalalka dunida dhaqaalaha ugu badan ugu bixiyaan casriyeynta iyo horumarinta awoodahooda sirdoon iyo xog helid. Sirdoonka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha udub dhexaadka u ah dal walba, islamarkaasna xogaha dibadda iyo gudaha ee ay keenaan ayaa lagu saleeyaa danaha qaranka iyo sugidda amniga. Hay'adda sirdoonka qaranka waa difaaca ugu horreeya ee qaran uu leeyahay, waana hay'adda u qaabilsan helista xogaha qarsoon iyo hagardaamooyinka loo maleegayo dal. Laakiin dalalka oo dhan ma noqon karaan isku awood dhaqaale iyo sirdoon. Haddaba, waayo 10-ka hay'adood ee ka mid ah kuwa ugu awoodda iyo saamaynta badan dhanka sirdoonka caalamka? Wakaaladda 10aad ee ugu caalamisan dhanka sirdoonka waxaa laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana loo soo gaabiya MSS, Ministry of State Security, oo micnaheedu yahay Wasaaradda Ammaanka Qaranka. Hay'adaani ka dhisan dalka Shiinaha waxayna ka mid tahay hay'adaha sirdoonka ee ugu xooggan caalamka.